Waa ciidamada ugu horreeyay oo laga baqaayo, mootale ka baqaayo waay. Mooto dhaafaysa ma lahayn. Ewelna waa sugid ma tahay, boolis ma tahay, barkafeel dalaq horle laga soo gala.
Inta badan way xiiseenayaan askartan. Waxaa kaliya oo lala yaaban yahay waaba rag isku wada jimaba, saasay isula egyihiinba.
Aan ku qashqashaadeen, aan ku dhibaateynen, aan macnaha wixii sharciga ka baxsan aan kugula imaanayn. Soomaana garan, ciidanka waa ciidankii ugu fiicnaay.
Dhowaan waxaa wadooyinka magaalada Muqdisho lagu soo daadiyey ciidamo cusub oo markaasi la sheegay in Qatar laga keenay. Ciidamadaasi ayaa waxaa lagu daadiyey wadada dheer ee markaasi warshadaha meelo kala duwan, iyadoo markaasi la dhigay ciidamadaasi. Ciidamadaasi ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho siyaabo kala duwan uga hadleen, ayagoona markaasi sheegay in ay amniga si xoogan u sugayaan, sidoo kalena ay markaasi xeerar ama sharuuc sidii caalamka oo kale ay isticmaalayaan. Waxaana si aad iyo aad ah u soo dhaweeyey markaasi bajaajleyda iyo sidoo kale gaadiidleyda kala duwan, waxa ayna markaasi ku bogaadiyeen shaqada culus ee markaasi ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan markaasi ciidamadaas cusub ee dhowaan lagu soo kordhiyey jigboontiyaasha qaar ee magaalada Muqdisho, kuwan iyaga oo markaasi aragtidooda ka dhiibanaya.
Walaal, horta ciidankan lagu soo kordhiyey jagboontiyada magaalada Muqdisho waa ciidankii ugu fiicnaa aan dhihi karnaa xilligan ka shaqeynayo magaalada Muqdisho, waayo waa ciidan akhlaaqdooda, dishibiliinkooda, nidaamkooda dhan dhisan yahay. Soomaadan garan, aan ku qashqashaadeen, aan ku dhibaateynen, aan macnaha wixii sharciga ka baxsan aan kugula imaanayn. Soomaadan garan, ciidanka waa ciidankii ugu fiicnaay, waa ciidankii ugu fiicnaay. Waxaa la sheegay ciidanka in dhawaan laga keenay dalka Qatar oo dowladda Qatar soo tababartay. Marka ciidamada hadda jooga waa ciidanka ugu fiican aan dhihi karnaa, waayo ku qashqaadi maayaan, ku istaaji maayaan. Sharciga iyo nidaamka iyo isheeg iyo shuruucda dalka u degsan waxaan aan kula imaamaya, lacag iyo tuuris ku dheen walaa shaxaadis ku weydiinan. Marka waxaa dhihi lahaa ciidankan dowladda ee keentay ee dalka Qatar laga keenay waa ciidanka ugu fiican ciidamada hadda ka shaqeeyay caasimadda magaalada Muqdisho. Abdullah, waxay tahay walaalayaal, waddanka waa waddankiini, in muddaa ka maqneedeen shaqadiini, waa dadka shacabka waa u bageen, waa lala leceen, laakiin hal mid iska ilaaliya. Halka mid iska ilaalinaysa waxay tahay dadka inaad laaluus weydiisaan oo laalaab la timaadaan sidii ciidamadii hore ee caasimadda ka shaqeey jiray. Marka intaasaan kula tali lahay in dadka sida hadda dadka ugula dhaqmaan oo wanaagga iyo kalgacaylka iyo quruxda hadda dadka ay kula shaqeeyaan inay kula shaqeeyaan, oosan dadka laaluush iyo dhib aysan weydiin, dadka aysan dhibin sida ciidamadii hore ay ka shaqeey jiray meeshaan.
Ciidamada cusub oo magaalada lagu soo deeday waa ciidamo la jamiina, waa rag ayaga dhan wada shuba, waa tababar dheeriya rag haysto, waa rag aas leedahay magaalada Muqdisho amnigeeda 100% kaalin weyn ay ka geysan karaan. Meelaha ay sida gaarka u joogaanna waa laga dareemaa in xataa dowladnimo ay ka jirto, haybad askarnimaa ka muuqato, sharaf iyo qadiyad dowladnimaa ka muuqato. Waxaa dareemaya xitaa marka aad jagboontayaasha joogto oo kusoo dhawaato si sharaf laa lagula macaamilaa, si sharaf laa lagula hadlaa, inkastoo ay afafkooda ay xiran yihiin, haddana waxaa ka dareemaysaa rag lagu soo dadaalay oo tababar dheeriya lasoo siiyey, waxbarashadooda ay fiican tahay, tayo leedahay inay tahay. Marka qofka haybadeeda iyo shakligeeda ama qaabka ay qofka ula dhaqmaysa bulshada ayaa laga dareemi karaa waxbarashada ay leedahay ama tayada tababarkeeda. Marka ciidamadaas aniga waa taageersanay, waana soo dhaweynaya. Shacabka inta badan way xiiseenayaan askartan. Waxaa kaliya oo lala yaaban yahay waaba rag isku wada jimaba, saasay isula egyihiinba. Waxaa u malaysaa in hal mar mitir la saaraa u malaysaaba. Marka ani ahaanteyda raggaas waa wataa, aadaa u taageersanay. Aniga waxaanba codsanaaba raggaas meesha lagu soo tababaray in anigan leegeeyo oo tiimkaas camal laygama dhigo.
La keenay magaalada hal waday ka joogaan, nin hal wada jooga amnigiisa ma laga hadli karaa? Hal wada bisoo joogaan, wadada warshi oo waxay joogaan wadda 30-ka bisay joogaan, halka ay joogaan bis yani hada laga hadli karaa. Dad xaafad ku jira ma ahan, dad jagboontiyo isku simanka magaalada kala jooga ma ahan. Maxaa laga hadlaa? Hal wada leba joogaan, nin hal wada jooga maxaa amnigiisa laga hadlaa? Hal wada leba joogaane, sabab amni looga hadla maba lahaynba. Nin hal wada joogo oo xaafadda kale ku jirin, saadka kalena aan joogin, maxaa laga hadlaa? Haddii magaalada dhan lagu wareejiyo waa isdhihi karaa amnigay sugi karaan, oo dad u qalmo, oo dad aan kula hadlaynin, ku aflagaadayhaynin, yani jug ku siiyeynin, mootooyinka amraadaha ka jebinaynin. Waayo ciidamadii hore joog way dhaamaan, balse magaalada dhan in gacanta loo geliyo markaasaan ka hadli karaa aniga. Waa in magaalada gacanta loo geliyaa horta, oo dadkii hore laga saaraa horta. Hadda haga jiro fayl waxay iska gelinayaan mooto dhaafi karta ma lahan. Waa ciidamada ugu horreeyay oo laga baqaayo, mootale ka baqaayo waay. Mooto dhaafaysa ma lahan. Ewelna waa sugid ma tahay, boolis ma tahay, barkafeel dalaq horle laga soo gala. Hadda ciidankan maba lahaynba, haddaa soo marti ii kala wareeg, faylka soo raac, wax kale ma lagu laba maada lagu leeyahay, faylka soo raac. Haddaa diida ma tahay, ma lagu dilaya, furaha laga qaadanaa bis. Waa ciidanka ugu fiicnahay Ee hadda jooga waddankeena wax badan ay nagu soo kordhiyeen. Halka wadday joogaane, isgoysmanka ay joogaane, maalmahan wax jaama ma lahayn, laakiin waa in la keenaa meelo badan ee magaaladan u habboontoo kale, waa in la keenaa halkaas wadda keliyama.
Shukur Xaashi Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.